Kaafiyey kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa Kullige waa Kulmiye waa Kulmiye.
Adiga. Aniga. Kulmiye, Korka sartay.
Kulmiye.
U codeeyay.
Kulmiye.
Keeni weeyaan.
Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Nahay waxay baratay isbahaysi bay baratay. Isbahaysiga dhabtahay waa labadan aan xidhnahay, ka kale waa been. Lama jiira habaabin. 32 sano Kulmiyaa nala ku shubayey, 32, 31 sano dee hanala ka shubo. Miyaynu ku qaadan karaa 5, 10 maalmood? Kulmiyo 32 sano oo Somaliland jirtay baa layna ku shubayey. Miyaa layna ka shubi karaa 10 maalmood? Isbahaysiga dhabkaay waa kaa, waa labadaan xidhnahay. Yaa layna majiira habaabin. Aad iyo aad goortu waa gebagebo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Haddaanu nahay reer Dhoomood, magaalada haddaanu nahay reer Dhoomood, waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Waxaanu soo saaraynaa xusbiga Kulmiye.
Waxaannu leenahay idaha iyaga xanig jooga iyo wareeg waxay u codaynayaan xisbiga Kulmiye iyo ka xisaab yaan lagu xisaabtamin qoftaba oo jibcaraac looma oggola. Waxaa la rabaa dalka iyo dadka iyo amnigaba wax ka qabtaa la rabaa. Kuwii ka qaban lahaana waa kuwan. Codkiina yaa siinaysaan? Soo eegayo ku qanac.
Halyayga badhasaabka hawshan la qabanaynaa, halyayga badhasaabka hawshan la qabanaynaa, xusbiga uu wadona xaraaganu yeelaynaa. Oo halyeeyada Kulmiya dalka way soo halgameen, halyeeyada Kulmiya dalka way soo halgameen.
Siyaasiyiinta maanta nagu leh Waddani raaca, in badan bay noodhan jireen shimbirtaasu Xamar bay eegaysaa. Maantana waxay naga dhaadhicinayaan markay dantoodii iyagu lahaayeen ka arki waayeen, Waddani raaca bayna leeyihiin. Bal labada goorkeebay ku sheegayaan. Waxaannu leenahay Kulmiye lagu diri maysaan. Waxaa nooga soo weydeenna ma jirto, dantiinnii baa ka arki weydeen. Marka dantiinnii ka arki weydeen, hana majara habaabinna ayaanu leenahay.
Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa xisbigaa Kulmiye aynu ahaan jirray weligeen sidanay si yar u dhigi.
Degmadii Ceelafweyn golihi anaa ka marayo meesha. Waxaan leeyahay xaqiiqadu waa xisbigaa Kulmiye, xaqiiqadu waa xisbigaa Kulmiye. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Ha guulaysto xusbiga Kulmiye, ha guulaysto. Waxaanu kaloo ku daraynaa marka hore dadka jooga ee ummadda joogta iyadaa in badan bay dadka waxay ku wacyigelisay oo soo horreeyo wacyigelintiisa horreysay in la yidhaaho dadku Waddani baa laga dhigaya, Habar Jeclo Waddani bay noqoto, Waddani baa laga dhigaya. Runrun bay gaadhay. Sidii markay runrun gaadhay annagu maanaan sisan ishaan wax ka eegno. Waxaan waar arrintaas ma suuro gelayso. Aad iyo aad baanu haddii midmaayo arrintaa aad iyo aad baanu uga xumaanay. Markii Ceelafweyn la isugu tegey, warbaahinta la geeyey, hadalkaa la geeyey, aad baanu rag badan ugaga xumaanay. Mana suuragelaya baanu niri, waayo in rag ka dambeeyo, raggaa rag ka dambeeyaa baanu dareemayna. Kulmiya ha noolaado, ha noolaado.
Waxaa maanta muujiseen reer Dhoomadow shucuurtiinnii iyo dareenkiinnii iyo cududiinnii taageero ee aad u hayseen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baataan ugu mahadsan tihiin. Saaxiibka Cilmi iyo aniga berigii hore waxaannu ahayn qolada Waddani.
Intii naas halkaa joogtay iyo inka badan oo inaga maqan iyo deegaankeennu dhammaan waa naga soo horjeedeen. Waxay nagaga soo horjeedeen wuxuu ahaa maxay ahatay Waddani. Maanta waxaynu wadnaa waa xisbiga Kulmiye. Codka xisbiga Kulmiye soo siin mayno, soo siin mayno codka.
Sida halkan laga sheegay, dee Dhoomo iyo Kulmiye waa is yaqaaniin. Annagu waxaan u soconnaa Kulmiye inaa codka siisaan. Waxaan leeyahay reer Dhoomood iyo Kulmiye laysu sheegi maayo. Nin dan leh yaanu idin marhahaabin reer Dhoomodow. Waxa weeyaan markay dantoodii ka gaadheen sidii adhi jeex lagu dabaalayo, yaanay maalinba dhinac idiin jeedjeedin. Horta sidaa ma aha. Waxa weeyaan Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu u codayn doonaa.
Dhoomo waa magaaladii cilmiga, soo maaha? Waa magaaladii cilmiga weeye. Dhoomo taariikh weyn bay ku leedahay xisbiga Kulmiye, waana meelaha khaaska ah ee uu ku guulaysto xisbigu. Sidii buu idinku tashanayey, wuuna idiin maqnaa, ragna waa idinku jiray oo anaa idiin joogay. Iyaga iyo toodiina ma wadno. Annagu si sulxiyaannu u soconnaa, si deggan baannu u soconnaa, nabadgelyaannu wadnaa, cuqdad ma wadno iyo inaannu idinkala qaybinno. Afkaarta siyaasigaa waa lagu kala duwanaan karaa. Wixii naga fikrad duwanaadana la yaabi mayno, la colloobi mayno. Wixii nala fikradana, wixii fikir inala ahna waa soo dhowaynaynaa, waana u sacabtumaynaa, saaxiib lilaahina waa noqonaynaa.